Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Weli waxaa noo socda sheekooyinkii wiilasha. Kusoo dhawaada maanta. Maasha Allah, walaalayaal, haddaa ogaa wiilasha mar horaa taageeri lahaaba. Viewskay kor u kaca, ka warame. Allah alla, adinka idin jeceliyaa. Ana horta la-aantii waxba maba ihiba. 90-ka wiilaha xatee daba socdaa. Maanta kabacdi Xaliimo iguma ogid. Farax adaa ileh, aakhiray adduun ba adaa ileh. Wallaahi oo bilaa viewskay kor u kacay. Horta waa ku mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, wisiiba wiilasha Soomaaliyeed. Ani walba cadownimadiiguma oqonin, ma fahmaysaan? Waxa inin jeclo inin duba socdo wataa. Horta soo dhawaada. Commenti aan arkay yah iyo qoraalo luuqa lagugu soo qoro sir ah, waxbaa ka tagtaa laygu dhahay ee barta ku laaba. Waxaa ku laabanayaa markaan ka hadlayay eraga ahaa biriq. Inaa wax ka tegay uma malaynayn, laakiin yes, waxaa jiro xanuuno dadka ku dhaco, dumarka xataa way ku dhacdaa, rag iyo dumar buu ku dhacaa, oo ku saabsan xagga mataqaanaa ya waa inaa hir magaalay baashe sugba xagga sariirta. So qodobka koowaad, fitamiinadaada hadday okay yihiin oo Ilaahay ma kuu darnaadee aadna gacantaada aad dharka ku dhaqanin, Ilaahay ma kuu darnaadee oo labadaas aad ya sax sax kuu saaran tahay ood weli dareemayso inaadna ya aadna waajibka Ilahay ku saaray aadna guda karin, Faarax, waxaa samaysaa takhtarka u tegaysaa, ciladaada takhtarkaad la wadaagaysaa. So takhtarka xal keenayo, takhtarka aa xal keenayo. So takhtarkaaga haddaa Yurub joogta nasiibaaba leedahay, takhtarkaaga tag. Waxaa kaloo kuusoo haray, waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeena.